Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boosaaso ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana aan idinka dabageeyo. Diyaaradihii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya, kuwaas oo ka tirsan diyaaradaha dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay yihiin diyaaradahan hadda kusoo beegmaya ee weliba ka degaya halka? Maxaase ka jira wararka sheegaya ee maalmaha laysla dhex marayay in gebi ahaanba dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka huleeshay oo weliba ukumadeedii, uguxanteedii iyo waxeedii oo dhan ay ka qaadatay magaalada Boosaaso, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay amar culus ay soo saartay, welibana sheegtay inay gebi ahaanba dalka ay isaga guuraan? Xogo muhiim ah oo welibana xaqiiqooyin ah ayaan idiin wadaa. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Dowladduse ma awoodaa in dekedaha Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera ay ka mamnuucdo dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Maxaa qarsoon oo adiga lagaa qarinaya? Maxayse tahay ujeedooyinka iyo weliba dowladaha ku dagaalamaya Soomaaliya? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, fadlan maamadan hala soo caawiyo. Qof walba oo jecel khayrka in uu ka qayb qaato, Alle waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogo xaqiiqooyin ah ayaan idiin wadaa. Waxaan rabaa in aynu si toosa u kala qaadqaadno. Waa marka koowaadee, diyaaradaha dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kusii qulqulaya Boosaaso. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya amarkii ay soo saartay uu dhaqan galay, Imaaraadkuna uu si toosa uga guuray halkaas iyo magaalada Boosaaso? Ma awood ma u leedahayse dowladda federaalka Soomaaliya inay Kismaayo, Berbera iyo weliba Boosaaso ay ka mamnuucdo dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Qodobkeenna u dambeeyana waa ka ugu muhiimsan oo xasaasiya, waxa uuna ku saabsan yahay maxay tahay waxa laydinka qarinayo idinka iyo weliba sababta loo saaray Imaaraadka iyo cidda booskiisii ka qaadatay oo weliba bedeshayba. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba diyaaradaha dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kusii qulqulaya halkaas iyo magaalada Boosaaso. Waa kan muuqaalkii u dambeeyey, ila daawada. Waa tahay, runtii halkani waa gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan airportka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Diyaaradahani waxa ay ka mid yihiin diyaaradaha ay leedahay dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidii caadada ahayd ayay haddana u isticmaalayaan, uga soo degayaan, welibana saanad milatari ay ka soo dejinayaan, kuwaas oo ay iska leeyihiin ciidamada difaaca ee dowladda Puntland. Waxaynu ka warhaynaa in diyaaradaha dagaalka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka qayb qaataan la dagaalanka argixisada ISIS ee ku dhuumalaysanaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Dagaalkii qaatay sanadka waxaynu ogsoonahay inay hormuud ay u ahayd dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, welibana haddii ay tahay saanad military, tababar ciidan iyo weliba diyaaradaheeda dagaalku inay ka qayb qaadanayeen duqaymihii ka dhacay halkaas. Haddaba diyaaradahani waa sidii caadada u ahayd ay ka degi jireen magaalada Boosaaso ayay ka degayaan. Arrintan ayaa timi kadib markii hadalhayn maalmahan soo baxday ay sheegaysay in gebi ahaanba ugxantoodii, qalabkoodii ay ka aruursadeen magaalada Boosaaso. Arrintaas oo social mediaha lagu faafiyey, walowba markii dambe madax ka tirsan dowladda Puntland ay beeniyeen oo ay sheegeen Imaaraad ka baxay iyo cid ka guurtay haba yaraatee inaysan jirin. Haddaba waxaa jiray xogo soo baxaya in qaybo ka mida shaqaalihii dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku sugnaa Boosaaso inay ka guureen.
Oo diyaarado khaasa ay ka qaadeen. Baadhitaan dheer oo aanu sameynay waxaanu soo ogaanay in dadkaas laga dhigayo inay ka guureen shaqaalihii Imaaraadka ay ahaayeen shaqaale gaadhaya 30, kuwaas oo weliba fasax ku baxaya, halka kuwo kalena la keenay oo weliba booskoodii ay sii galayaan. Macnaha shaqaaluhu fasax ayay leeyihiin, waa la isbedelaa. Kuwan marka la fasaxo, kuwa kale ayaa yimaada oo booskoodii soo buuxiya. Waana arinta xaqiiqada dhabta ah marka aynu ka nimaadno cadowtinimada Imaaraadka, sababtoo ah waynu ognahay Imaaraadku waa cadow, mana rabo in ay Soomaaliya ay lugaheeda ay ku istaagto. Laakiinse xaqiiqada dhabta ah waa lagama maarmaan. Haddii aynu been aynu isu sheegno, isu xayeysiino, Imaaraadkiibaa jabay, halkanuu ka baxay, halkanuu ka guuray, isagiina uu joogo, ma shacabka ayaanu been u sheegnaa? Waa maya. Waa in xaqiiqada jirta ee dhabta ah aanu idinla wadaagno. Imaaraad ka baxay Boosaaso ama ka guuray ama oodihiisa ka qaatay haba yaraatee ma jirto, walowba warar kalena ay sheegayeen in Xuutiyiintu ay damacsan yihiin in ay duqeeyaan saldhigyada iyo weliba talisyada Imaaraadku uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Hawshaas waa mid iyaga u taalla, haddii ay duqaynayaan, haddii ay deynayaan, waa mid hawshooda iyo waxa ay damacsan yihiin iyaga ay ku eg tahay. Laakiinse waxaan idiin xaqiijinayaa, idin hubaa, hal Imaaraada oo ka guuray oo yidhi soo laaban maayo magaalada Boosaaso haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah Calmiskaad howlgalluu ka wadaa, meelo kale howlgalluu ka wadaa, ciidamada PMPF gacanta isaga ku haya, ciidamo kale qalabeentooda, saldhigyo boolis, waxaasoo dhan isaga ayaa wada oo dhisaya. Cadowtinimadu waa meel, waynu ogsoonnahay inuu cadow yahay, waynu ogsoonnahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan uu isagu gacanta uu ku hayo. In yar aan idin xasuusiyo, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalayto ammaanayay Imaaraadka, waa walaaladeen, waxaanay noo qabteen, yaysan ka bixin. Waa xillima? Waa xilligii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaali Maxamedey, ma gaastaad cabtaan iyo inaad dhiman dhiman aad tihiin? Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka saaray dalka, uu Xasan iyo kooxdiisan hadda qaylinaya ay diidayeen, maxaad ula safan weydeen dowladeennii? Lacagtii lagu qabtay garoonka, 9,600,000 oo dollar oo Imaaraad ka timi, la doonaya in dowladnimada Soomaaliya lagu burburiyo, waa tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabtay oo bangiga la dhigay. Xasan Sheikha maanta iska dhigaya malaa'igta, shalayto waxa uu lahaa maya, Imaaraad ma bixi karo, waa walaaladeen. Sababta uu sidaas u lahaana ma taqaanin? Isaga ayaa soo fangareynayay oo dhaqaalaha siinayay. Maantana Imaaraad ayaa garabkiisa ka baxay. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano qodobkeena kale oo ah dekadaha Kismaayo, Boosaaso, Berbera. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma awoodaa inay ka mamnuucdo dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Jawaabta rasmiga ah, xaqiiqada rasmiga ah aad doonaysaan, ama waad ku farxi doontaan ama waad ka nixi doontaan. Aniga wixii xaqiiqooyina iigu kaalaya. Jawaabta rasmiga ah waa maya. Dowladdu kama mamnuuci karto, welibana kama istaajin karto. Welibana waan idiin sababaynayaa, waana idiin qodobaynaya, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya sideedaba Muqdisho keliya ku eg tahayba. Haddii aad maqashay dowlad federaal ayaa maanta Soomaaliya maamusho oo ka jirta, waxay ku eg tahay Muqdisho, caasimadda keliya. Waxa aan sidaas u leeyahay, dowladda gaadhi karila Afgooye, lo ku tegi karila wax 15 kilomitir ka yar. Iska daa Afgooye, way fog tahay. Ceelasha Biyaha oo saaran kaabiga Muqdisho, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada lug ku tegi karila halkaas, miyaa dalka oo dhan wada xukumi kara? Ma Kismaayay xukumi karaan? Ma Boosaasay wax ka celin karaan? Ma Hargeysay xukumi karaan? Waa haddii aynu xaqiiqada dhabta ah, walaalayaalow, aynu isu sheegno. Maba fogeynayaba, Ceelasha waa duleedka Muqdisho. Ciddii aragtay madaxweynuhu intuu Xamar ama magaalada intuu ka baxo Muqdisho, Ceelasha Biyaha gaari kuma tegi karo, ra-iisul wasaaraha la mid. Bal iskaba daa Afgooye iyo Jawhar iyo meelaha kale iyo magaalooyinka kale ee fog, Shabeellada tashishe tadhex.
Ceelasha biyaha ayuusan tegi karaan. Sidee ayay marka u xukumi karaan dekadda Kismaayo, Boosaaso iyo weliba Berbera? Sidii ayay u shaqaynayaan. Imaaraadku sidii ayuu gacanta ugu hayaa. Maalin shanaad dekedda magaalada Kismaayo waxa uu ka soo dejiyey baabuur cabdibilayaala oo ah baabuurta dagaalka ama fayflayaasha lagu xiro qoryaha dhashiikayaasha. Imaaraadka Jubbaland ayuu maamulaa, ciidamaduu ka taageeraa, dhismooyinka kale ayuu ka taageeraa, waxay u baahan tahay ayuu siiyaa. Puntland sidoo kale, maleeshiyaadka Somaliland iyagana sidoo kale. Imaaraadku danta uu doono ha ka yeesho, laakiin isaguna waxbuu taraa. Haddaba xaqiiqada dhabta ah waxa weeye, dowladda federaalka Soomaaliya Boosaaso kama mamnuuci karto, Kismaayana kama mamnuuci karto, Berberana kama mamnuuci karto. Haddii amarkeedu uu shaqaynayo, maalinkii laga mamnuucay Xamar, ay ka guureen Xamar, ayay Boosaaso iyo Kismaayo iyo Berberana ka guuri lahaayeen oo albaabada la isugu dhufan lahaa. Ilaa hadda howluhu sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Maraakiibtoodaa timaada, diyaaradahoodaa yimaada, wax walba hawshu sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Haddaba xogteena saddexaad waa xog aad iyo aad u muhiima. Welibana waxaan doonayaa xogo idinka qarsoon inaan idinka dabageeyo si aan laydin khaldin, siyaasi xun oo tuuga oo caadaqaato ah uusan qalbiyadiina iyo niyadiina uusan u xadin. Maxay tahay sababta maanta Imaaraadka dalka looga caydhinayo? Maxayse yihiin dowladaha hadda soo dhashay ee yimi ee weliba isku haysta dalka? Imaaraadka waa loo heshiiyey. Dowlada shisheeye oo weliba Sacuudiga iyo Turkiga ay ka mid yihiin ayaa u hesheeyey, iyo weliba Masar. Saddexdaa dowladood ayaa go'aansaday in la cidhib tiro Imaaraadka. Waxaase la isweydiinayaa, welibana istacajab la noqotay dadka, dowladda dalka Sacuudi Carabiya oo doonaysa inay gasho, ay buuxiso booskii dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirtay. Aynu in yar isweydiino, Sacuudigu shalayto halkee ayuu ku maqnaa? Ma hadda ayuu soo dhashay markii ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garab istaagga ay rabtay? Halkee ayuu jiray Sacuudigu? Soo ma aha ninkii intaas oo dhalinyaro ah intuu qabtay tiirka geeya Soomaaliyeed, welibana qudha laga jaray? Sacuudigu soo ma aha ninka dumarka Soomaaliyeed ee weliba khadaamadaha ah ka shaqeeya halkaas lagu bahdilayey, la cadaabayey, sidii doono loola dhaqmayey Soomaalida? Cunsuri xun ayuu ahaa Sacuudigu weligiiba. Hal maalin ayuu 40 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo sooca intuu qabtay ayaa tiirka la geeyey oo weliba intaas laga gooyey. Bal maanta dowlad intaas oo dhalinyaro ah ama Soomaaliyeed, wax walba ha sameeyaan, inta soo qabatay tiirka geysay, welibana seef madaxa kaga goysay, waa wadankee weeye? Gaal iyo Islaam toona cid samaysay ma jirto. Dembi waa la geli karaa, laakiin dembi ha la galo xukun buu leeyahay, xabsi buu leeyahay, masaafuris buu leeyahay. Sacuudigu wuu awooday inuu soo masaafuriyo, laakiinse digtaatoorinimo iyo kibir ku jirta ayuu keenay inuu dhallinyarada Soomaaliyeed uu kharijiyo. Haddaba maanta asxaanka uu inoo hayo maxay tahay? Dantiisa ayuu ka dhex arkay halka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dowlado shisheeye ayaa dalkeenni isku haysta, idinka ayaana sabab u ah oo weliba iska dhicin kari waaye. Sacuudiga maanta dantiisu wataa, Masar maanta danteeda ayay wadataa. Bal Turkiga fiiri, khayraadkii badda iyo meel walba isaga ayaa guranaya. Cid la xisaabtamasaay ma jirto, baarlamaan heshiisyo la horgeenaya ma jirto, cid ka hadlasaay ma jirto. Khayraadkii meel walba isaga ayaa gacmaha u dhiganaya. Marka yaa laydin khaldin, Imaaraad haddii la saaray kuwo kale oo la wato ayaa yimi, sababtoo ah Imaaraad waa laysku dhacay, tuubooyinkii ayuu xidhay, dhaqaalihii buu jaray. Marka saa daraaddeed waa la saaray, sababtoo ah shalayto waa kii la ammaanayay, waa walaaladeen, waxaanay noo qabteen, waxaanay noo dhiseen. Maanta markii wixii laga waayey ayaa la saaray, dowlado kale oo laga helayo ayaa la keenay. Hamoodina amarka Imaaraadka lagu saaray mid ka soo baxday quluubta Xasan Sheekh Maxamuud, muwaadinnimo iyo inuu u turay shacabka Soomaaliyeed. Wa rabbulkacba, Idinka ayaa iga dhaariyeye, ma aha ee waa mid dana shisheeya iyo dan uu Xasan leeyahay uu ka dhex arki waayey dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan filayaa inaad ila fahanteen. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan ha la sii share gareeyo, welibana meel fog si toosa ha loo gaadhsiiyo. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.